Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toosa ku qaaday hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo weerar toosa oo ka socda ee magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xogta ku saabsan weerarkaasi hoteelka ku yaala magaalada Muqdisho ka socda. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo beri lagu dhaarinayo baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo waxa ay ku saabsan tahay dhaarintiisu ayaad sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Madaxweyne Erdogan oo beeniyey qorshe la sheegay inuu Turkigu ka wado dalka Syria. Haddaba maxay tahay qorshaha uu beeniyey Erdoganna? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Fiidnimadii caawa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilowday qaraxyo xooggan, kaasi oo lagu beegsaday hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa si deg dega u sheegatay qaraxyadaasi iyo weerarada tooska ah ee caawa ka socda Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen Hotel Xayaat, kuwaasi oo wada toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hoteelkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale warka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qaraxyo kale oo ay saraakiil boolisa ay kula beegsadeen agagaarka xarunta CID da, kuwaasi oo gurmad u ahaa ee u socday goobta uu wax ka dhacay ee hadda uu dagaalku ka socdo ee Hotel Xayaat. Markii laga soo tago sheegashada kooxda Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gaadhi iyo nin keligii si toosa isu qarxiyey ayaa Hotel Xayaat ka dhacay caawanimo. Intaasi kadib waxaa hoteelka gudaha u galay rag aad u hubaysan oo aan weli la xaqiijinin tiradooda rasmiga oo aan la aqoonsanin, kuwaasi oo gudaha ee hoteelka ka dagaalamaya haatan oo aan hawada ku jirno. Ciidamada xoog leh ayaa gaaray goobta, waxaana socda howlgallo lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxdaasi, waxaana la maqlaya rasaasta iyo sidoo kale qaraxyo bambaano oo dhinacyadu ay isku adeegsanhayaan oo ka socda Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4. Culus ayaa la sheegahayaa, inkastoona weli la xaqiijin karin tirada rasmiga. Sidoo kale waxaa socda weeraro toosa oo ay ciidamada ammaanka ay kula tacaalayaan kooxdaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Dhanka kale waxay kusoo aadaysaa qaraxyadan iyo hoteeladan la weerarhayo xilli dhowaan ee Mukhtaar Robow oo kooxdaasi ku-xigeen ka ahaa laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo xusid mudan in taliyaha NISA, ninka loo magacaabay Mahad Salaad, uu ku eedeysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, sida uu hore u sheegay taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin. Haddaba in dowladdiiba ay ka tirsan yihiin madaxdii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena rag lagu eedeeyey oo ay rag badani ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una adeegaan, sidee lagu xakamayn karaa kooxdaasi dhibaatadeeda? Waxaa aada looga cawanayay maalmihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeysay, ciyaal weere magaalada Muqdisho dhibaato xoogan ku haysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sanadihii u dambeeyey ee xukunkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aad u yaraatay qaraxyada noocan iyo weerarada tooska ah ee hoteelada ay mas-uuliyiinta Soomaalidu ay degan yihiin ama ay xilliyadaasi ay aadaan inay aada u soo yaraatay. In xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kowsado qaraxyo noocan ah iyo in hoteeladii ee magaalada Muqdisho ee mas-uuliyiinta dowladdu ay deganaayeen weeraro noocana lagu soo qaado, waxa ay ka maqhraati kacaysaa sida aynasan dowladdu ayna xil iyo mas-uuliyad iskaga saarin amniga magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho cabashadeeda waxaa taagnayd kooxaha ciyaal weerada oo hablaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dariiqyada u taagan, habeen iyo maalinna laga soo warramahayo dhibaato isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale dhac. In ay maanta ugu darsanto in hoteeladii noocaasi loo weerarana waxay muujinhaysaa ee rajaxumida kooxda ee Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba daawadayaal, wixii ee qaraxaasi foosha xum ee waxusnimada ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaatay Hotel Xayaatna, hadba wixii kasoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan.
Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijyadeena ayaa ku guda jirnaaye. Haatanna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri yeelanhaya kulan lagu dhaarinhaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa berri markii la dhaariyo wixii ka dambeeya waxauu xubin ka noqon doonaa Golaha Shacabka. Kursigan ayaa ah xubin sharafeed uu ku helay xilkii madaxweynaha ee dalka uu kasoo qabtay. Sidoo kale kulanka Golaha Shacabka ayaa berri lagu dhaarin doonaa xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, sida lagu shaaciyey ajendaha kulanka Golaha Shacabka ee berri. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa berri gudagali doona doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 14 guddi, sida uu dhowaan shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. 2 habeen ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 14-kaasi guddi ee Golaha Shacabka loo kala qaybiyey, kuwaasi oo berri ee dooran doona guddoonka ee guddiyadooda. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi iyo barnaamijka ku saabsan dhaarinta iyo sidoo kale ee guddiyadaasi oo guddoonkooda la filahayo waxaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyadeena dambe. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Madaxweynaha ee dalka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Turkigu aysan ku tala jirin inay qabsato dhul ka mid ah Syriya, inkastoo ay sare u qaaday weerarada ka dhanka ah ciidamada Kurdiyiinka ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Hadalka Erdogan ayaa yimid maalmo uun kadib markii duqeymo ay diyaaradaha oo Turkigu uu leeyahay ay ka fuliyeen xuduudda Siiriya oo ay ku sugnaayeen ciidamada rajiimka Asad, lagu dilayna 17 dagaalyaano oo ka tirsan ciidankaasi. Kooxda dusha kala socota dagaalka Siiriya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay ciidamo isugu jira kuwa dowladda Siiriya iyo sidoo kale kuwa Kurdishka. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Siiriya ayaa sheegtay in saddex askari oo ka mid ah kuwa dowladda lagu dilay weerarkaasi. Turkigu waxa uu sheegay inay ka jawaabaysay duqeymo lala beegsaday fariisimo ay ku leedahay xuduudda oo looga dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Rasaasta halkaasi la isku weydaarsaday ayaa tusmaysay mid ka mid a xiisadihii ugu darnaa tan iyo markii Ankara iyo sidoo kale Dimishiq ay weeraro isku weydaarsadeen 2020-kii. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa hadda u muuqda inuu isku dayayo inuu dejiyo xiisadda xilli uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Ukraine oo isaga laftiisa ay halakeeyeen dagaalka ba'an ee ku qaaday dalka Ruushka, kaasi oo muddo dhowr bilooda hadda ka socda dalkaasi Ukraine, gebi ahaana dhismayaashii iyo ee dalkaasi Ukraine dhulka la simay. Haddaba madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi: "Indheheennu kama jeedaan dhulka Suuriya, sababtoo ah dalka Siiriya waa walaalaheen," ayuu yidhi Erdogan, sida ay ka soo xigatay warbaahinta dalkaasi Turkishka. Sidoo kale wuxuu yidhi rajiimku waa inay arrintaasi ka warhayaan. Booqashada Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga ee Ukraine, ayaa timid 2 toddobaad kadib markii uu duulay magaalada Sochi, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, kuwaasi oo sidoo kale looga soo hadlay arrimo ku saabsan dalka Siiriya. Taageerada Putin ayaa muhiim u ahayd inay gacan ka siiso madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad in uu ka badbaado dagaal 11 socday oo uu kula jiray mucaaradka oo qaarkood ay taageerto Turkiga. Erdogan ayaa sheegay inuu u sheegay Putin inuu doonayo inuu si dhow ugala shaqeeyo Ruushka waqooyiga Siiriya, halkaasi oo Ankara ay ku beegsato kooxda Kurdiyiinta oo ay aragto argagixiso liddi ku ah amniga dalkaasi Turkiga. "Ruushka waan kala xidhiidhnay tallaabo kasta oon ka qaadayno gudaha Suuriya," ayuu mar kale yidhi Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye. Arrimaha ku saabsan weerarka ka socda magaalada Muqdisho iyo hadba wixii kusoo biira halkan ayaa si dhow ula socon doontaa, halkan ayaa si toosa ugu soo gudbin doonaa hadba xaaladda halkaasi ka socota iyo ee khasaaraha ka dhasha ee weerarkaasi foolxumada leh ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida dalkeena Soomaaliya. Inkastoo dowladdu ay dhaliisha ay xaggeeda jirto oo loo baahnaa in ay ka hor tagaan waxyaabaha ee lidiga kuwa amniga magaalada Muqdisho, dhowaanahana laga cabanhayayba ciyaal weero ee kabad sii daraaday kooxahan iyagu dhibaatada ku haya ee qaraxyada iyo balaayada kale u adeegsanaysa nolosha dadka Islaamka intaba. Haddaba Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawaday, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid ah oon ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadina.